Canugiisana citizenka wuxuu ugu soo baxay 2 bilood ka yar. Waa citizenka isagoo ku dhashay Kenya. Isla markaasna applicationkii citizenka la xareeyey, applicationkii citizenka ama citizenka soo dhicin baa passport emergency oo 2 sano afartan laga saaray. Aa la yidhi waa bixi kartaa. Waa citizenkii soo gaarin. Nin caddaana oo safaaradda jooga waxa uu sameeyey taas. Anagu nin caddaan ma arkoynagu ilaa Maxamed ilaa hooyada maanta madow Kenyaatian ugu baashaalayo oo qashin ah waxay yihiin la yaqoon. Laakiin alxamdulilah, waxaas dhan waa faalgareynaya, waa aruurina, waa aruurina, waa aruurina, ya looyara loo qabanaa si noo xanuujinaa, loo xanuujinaa baaba. Ballan waa inaan loo xanuujiyo si dadku u xanuujiyeen meeshaan ugu xanuujiyeen 4 bilood 5 bilood ugu hayeen in loo xanuujiyo ballan waa kora looga imaana. Laakiin insha Allah Fatima alayhi salaam tukanto ku salaam. Fatima, loofkaas ii taabo adoo mahadsan. Abudujaan dhinaciisa loof ku yaala ii taabo. Uma Cafiifa sidoo kale loofka ii taabo. Dadka nagu cusub oo dhan loofkaas halii taabto. 37 marwaya halii taabto. Magacii Abudujaan dhinaciisa loof ku yaala dhagsi hal mar insha Allah adoo mahadsan. Thank you Fatima, waa taabatay. Walaalaha kale idinkana taabta wixii taaban karo. Koley waa 1 senti waayo malaynaya, wax weyn maaha, laakiin qolka wax weyn uu yahay nimankan baa naga rabo la yidhaha TikTok baa u baahan. Marka qof kalba walaala meesha jooga waxaan ka codsanayaa, codsi waayo macnaa qasab maahan, in uu magacii dhinaciisa loof ku yaalo ii taabto. Maasha Allah, hore u socdo, wada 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 wada. Qof walbaba ha ii taabto hal mar, hal mar le waaya, hal mar bes, one time bes, one time. Dadkii hore u taabtay uma baahna, laakiin dadka nagu cusub baan ka codsanaya insha Allah. Jazakum Allahu khayr, Ilahay barakeeyo. Almuhim, finally, finally and finally, hooyadii baasaboorkeeda waa haynaa. Talaadana la belamay insha Allah. Canadian boy aabihi xaggee kala maraya? Canadian boy Canada joogaa, aabihiisna dee Maraykan joogaa. Marka waxaan ka sheegi kara ma laha. Haddii isku tegayaan way isku tegi karaan, waxay isku jiraan 6 hours ama 1.5 hour of flight waa New York to Toronto, wax weyn maaha, way isku tegi karaan. Laakiin annaga waxaa nuquseeyo hooyadii iyo ilmihii iyo aabihii aa nuquseeyaan, wax kale ma quseeyaan. Xataa Canadian boy ma quseeyaan, I don't care. He's in Canada asaga waxaa waaye waa aniga shaqa ma kulihi. Xamaraa iska aadi lahaa nimankan qashinkooda waqtigi lahay haddii ciddaan hal mar iga tagto insha Allah. Sababto waa Canada, Kenya waa very costly, qarash badan baa kugu baxaya Kenya. Marka aniga waxay koley email lagu soo diri doonaa. Marka email soo diraan koley waqti ay qabanayaan, 2, 3 days, one week waa u imaanaa hadday keenaan. Haddii wax keeni waayaan badda ha galaan. I don't care. Aniga baahi badan oo igu haysaba Kenya, Canada. War aniga Abshirow, aniga Canada qiimo weyn maaha. Haddii qiimo weyn leedahay, 10 sanaan jooga Xamar waa aadi lahay adeer. Haddana duruuf baa ii keentay, maguga aadi lahay. Duruuftaasna kulli hadda ma sheegaya, markii loo baahdan sheegaya, laakiin duruuf baa i keentay meeshaan aniga. Laakiin cidaanay nasiib u ahayd duruufteyda aniga i keentay, waxay nasiib u ahayd Canadian boy iyo familigiisa, waxay u ahayd nasiib inaan imaado Kenya. Weligay Kenya ma imaan aniga. First time Kenya aan imaado waa nolosheyda. Mana jecleen, waa necbaa. Waxaan imaan waayay wax kale ma ahayn, waa necbaa. Laakiin hadda markaa imid runtii, somehow I regret inaana imaan xataa, sababtoo ah saa inay tahay ma malaynayn. Waxaan stereotype aan qabay ah waddan qariban oo waxaan ka qabay dadka lagu qafaasho, dadka lagu xirto, lacag lagu qabsado, so lagu boobo. Waa lagu boobi jiray, runtaa fiican, waa lasoo dhaafay waqtigaas. So wax walba isbedelaan, they change, they change. Haddaan imaan lahay, why I regret? Because I have been in Mogadishu 10 years. 10kaas sano, 2 sano kamid ah inta joogi lahaa, this time maybe waxaan noqon lahaa millionaire, sababtoo ah dad aan indho u ahaa jira aniga oo maaragtay baa waxaan ugu yimid meeshaan iyagoo millionaires ku dhawaada ama ahba. So aniga hadda maxaa noqon lahaa marka? Xamar baan jikada babinaynay oo dambas ku dhex jirnay. Inaan inta jooga saas ku fiicnay marka. Ya haddana waxa waaye waa kasoo lugeyna. Ma u baahni Canada, ani Canada ma u baahni. Haddii wax tarayso, 20+ years waa joogay.
Marka maasha Allah. Guusha kolley hadda aan sheegi karno waxaa waaye, maanta waxaan gacanta ku haynaa maamada baasaboorkeeda. Haddaan maamada hayno, ilmihii yaraa oo ku dhashay Soomaaliya first waxaa la xareynaya applicationkooda citizenshipka. Application citizenship marka la xareeyo oo feegu aan bixino $75 each, 150 markaan bixino, receiptkaas iyo file numberka aan helayno wuxuu siinayaa in emergency passport uusan passport u helin, uu xareysan yahay, loo sii laayahay. Waxaa la yidhi baarisaan ku jirnaa, baasaboorkaaga meeshuu ka baxay kii hore ayaan raadinaynaa. Ilaa hadda waa lagu dhegan yahay. Hooyadiis waa ka hor heshay, hooyadiis ka hor heshay asagoo Canada jooga, si 2 bilow ka maqan yahay hadda asaga ku dhawaad. Hooyadiis 15 beri ku heshay, 15 beri ku heshay baasaboorka. Maxamed oo Canada jooga uu heli laayahay, saakayuu la jooga saaka, macnaha saaka waxaan ka wadaa dee waqtiga Canada, Arbacadii ayuu la joogay baasaboor Canada, xafiis buu aaday. Waxaa la saaxiib naga tagaa la yiri, naga tagaa la yiri saaxiib, baalkaagii wuxuu ku jiraa la yiri baafin iyo wuxuu ku jiraa iyo macnaha maaragtay in la raadiyo meeshuu ka baxay. Ya. Markaan soo goobno ya meeshuu ka baxay baan kula socodsiinayna la yiri, iska tagaa la yiri saaxiib. Yaa bahal isaga dhan 2 maalin lagu qaadan karaa Canada, hal maalin lagu qaadan karaa xataa emergency. Maanta waa ka gacmaray. Hadduu aabihiis aadi lahay Maraykanka ma aadi karo, sababtoo ah halkaas ma haysayo. Maanta hooyadiis ay ku heshay 15 beri. Ya ha wuu helayaa ugu dambeyn, of course wuu helayaa, laakiin dee waxaa ka horeyso waxaa la rabaa baasboorkaagii kale intuu ka baxay. War ani canug yaraa ahaa yiri, 8 jira ah, maxaan ka aqaanaa uu yiri. Waxaas lama yeelayo, meeshii la marsiiyaa la rabaa layiri. Magac maa laga bedelay? Ya waa la weydiiyey, maalkaaga magac maa laga bedelaa layiri. War ani magac kama bedelin uu yiri. Hooyadiis ma helin, waa laga haystaa hooyadiis iyo ilmaha wax dhan waa laga haystaa, iyagana waa laga haystaa baasaboorada, laakiin hooyadiis koobiyay wadatay, koobiyaa la siiyey, macnaha koobigii ayaa u fududeeyey inay kana hesho. Laakiin Maxamed koobi xataa ma helin, ilaa maanta koobi xataa ma helin. Garat waan ogeedeen in la dhahayay 2 bilood, 3 bilood la dhahayay, ha waa haynaa baalki, waa ku siinaynaa, waa kana intuu yaalla loo yara haayo. Drama hooyadaa hayso, hooyadaa ku hayso, hooyadii iyadaa keedii wadan oo gacmo maran, asagoo Soomaaliya meesha ku timid oo asagoo lagu soo saaray dagaal iyo qajac lagu soo saaray. Dagaal iyo qajac lagu soo saaray. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin first application xareysa waay inaa station hesho qasab maaha. And secondly, isla same day waxaan xareynaynaa ilmaha waaweyn oo Canada ku dhasho labada ah, baasaboorkooda la xareynaya ama waxaa loo xareynayaa emergency, either way. Markaas afartii caruur baasaboorradooda iyo aabbaha oo visa loo xareeyo waxay heli doonaan inay baxaan. Sida caadiga ah. Maamada ilmo waxaa ugu dhashay Soomaaliya labo, labana Canada kusoo dhashay. Afarta caruur walaalo waayo oo hadda waa joogaan, intay joogaan 16 jir, 15 jir, 8 jir iyo 6 jir waayo. Marka sheekh waad soo qabsan kartaa haddii aad Firaaqataada waa soo qabsan kartaa. Aabaha ma Canada ku noqday? No, aabahee, aabaha Soomaali waa nin Soomaali joogo waa Fatima. Maba tegin weligiis Canada. Hadda iyo kow iyo sponsor iyo visa la siiyey, sheekadaas waa. Marka nasiib wanaag, waxaan rajeynaynaa in uu raaco ama visa uu ku raaco ama somehow ay wax ugu sameeyaan, sababtoo ah hooyada keligeed ma socon karto, ma is wadi karto, ilmahan ma wadi karto. Marka as long aabba uu joogo ilmihii dhalay, haddana aan DNA nala weydiin, nala weydiiyey keliya waxyaabo kale waana sheegaynin, wixiina aan siinay, waxaan rajeynaynaa taas inugu wado. Well, sponsorka inland sponsor la sameyn karaa, Fatima. Qasab maaha sponsorka banaanka wadanka in laga sameeyo, maadaama situationkooda uu ka duwan yahay sida caadiga ah. Sida caadiga dee sponsor banaanka laga sameeya, sidaa ogtahay, laakiin kan maadaama uu ka duwan yahay, xaaladdu ay ka duwan tahay, waxay sameyn karaan inay dhahaan applicationkaaga oo sponsorka gudaha wadanka sameeyay, haddana visa ku siinaynaa, Canada ku gal. Single visa siinaya oo Canada ku galo, qualify oo uu yahay. Of course you know that qof walbaa visa la siiyaa, qof walba visa dalbada ama vacation u dalbo, macnaha maaragtay vacation u dalbo ama u dalbo macnaha inaad qaraabo soo salaamaysid, visa dadka la siiyaa, waa ogtahay. Marka visa qualify u noqonaa, visa siinayaan, single visa oo Canada ku gal ah, 3 months, 6 months, whatever ay tahay siinayaan. Kadibna wadanka gudihiisa asay u taalaa marka inuu xareysto sponsor ama inuu xareysto permanent residence oo inland permanent residency ah. Applicationkaas dee marka la xareynaayo, lawyer oo qabsan karaa, waxa u fududeeyo, wax yar lacag fee yar laga qaadanaya, application waa loo xareynaa, boom, wuu helaa. Suu ku helaa? Ilmihiisa Canadian. Suu ku helaa? Xaaskiisa Canadian. Labadaas reason uu ku helayaa, xaaskiisoo Canadian iyo ilmihiisoo Canadian ayuu wuxuu ku helayaa permanent residence. Permanent residence markaa heshidna, citizenship apply garaynaysa after 3 years. That's how it works. Qofkii kolley yaqaan fahmaya. Xalaawi, caad iska dhig, caad iska dhig saaxiib, caad iska dhig. Maama Aamina. Hadday choose gareeyaan inay ilmaha iyo hooyada wadaan, let it be, wax diidaya ma lahan. Hadda hooyadu ma dhahayso ana waa joogayaa. Diyaaradda la saari karaa caadi waa, xaggana waa looga hor imaan karaa, airportka laga wadi karaa, social service wadanaya, guri iyo degaan iyo siinayo iyo dhaqaale, wax walba. It's not a problem, it's not a problem. Laba ilmo waaweyn la socoto oo ah 16 iyo 15 oo hooyada caawini karo. Waxaa kasii horeeya Maxamed, ha kasii horeeyo, fahmino. Gabar kale oo iyadana almost 18 ku dhawaada baa joogto Canada, haddii rabto way u imaan kartaa. Marka I think hadday dhahaan odayga processka u bilaabeynaa, intaan u bilaabeynaa, wax weyn maaha, 7 months, one year maximum u qaadanayaa. Way sahal heli karaan, yeah. Laakiin kan waa waxay anaga xujada nagu ahaa in hooyadu ay hesho baasaboorkii, sababta waxyaabay nagu xujiyeen waxaa kamid ah baasaboorkii dhacay keena, dukumentiyada dhacay keena. Can you believe ninkii Maxamed ahaa hadda ilaa hadda baasaboor helin? Wuxuusan baasaboor u helin uu.